Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ha ka dhawaado qodobada idaacadda Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dheegi doontaan waliba ku mid ee 3 bilood kadib ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka kadili taliye ciidan. Xoolo yaraan ku jarta suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo i qiimo oo korankahi. Puntland oo si degdeg ah ku horkoytay sharcigii oo ansixiyeen wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka dhawaaqday intii oo taageereen heleen dagaalkii oo kala jaraan Al-Shabaab. Tartan aqooneedka warbaahinta Baay Bakool oo galay hamiinka 15aad iyo wareegga saddexaad oo ka kiig. Barakacyaalka nool qaar ka mid ah kaamamka magaalada Baydhabo oo ku cawadahay xaalad bani'aadanimo. Koo ku mid ah goobo ganacsiga oo ka yaala magaalada Baydhabo oo sanadkan laga kordhiyay adeegyo casri ah. Kuri lama sano ku qayb galay tartanka quraanka oo ka guuleysada waaya nasiiban heleen ka dambeyntii guuleysayta warbixin yaasiin ku hayna. Itoobiya burburyahayta awoodda ciidamadii oo ka samaysada koraan ismaamulada.
Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.